Daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena xogaha caalamka. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doono: diyaaradaha dagaalka ee gaashaanbuurta NATO ayaa gudaha u galay waddanka Belarus iyo diyaargarowga dagaal ee laga dareemayo bariga qaaradda Yurub. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka uu afgembiga ka dhacay ee Niger. Safiirkii dalkaasi u fadhiyey Faransiiska ayaa lasoo warinayaa in la rabo in nolosha lagu qabto. Dadweynaha dalkaasi ayaa ka carooday hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska. Waxaynu sidoo kale fiirin doonaa xogaha ku saabsan cabsida soo wajahday madaxdii muddada dheer ka talinaysay qaaraddan Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan isla eegi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Haddii aynu ku bilaabno, kooxda milatariga ee haysa talada Niger ayaa amar ku bixiyey in ciidanka booliisku ay soo qabtaan danjiraha Faransiiska ee u jooga magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. War qoraal ah oo shalay gelinkii dambe ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda milatarigu ayaa lagu sheegay in ay waajib tahay soo qabashada danjire Salvini, kaasi oo hore loo siiyey amar ku aadanaa inuu waddankaasi isaga baxo. Warqadda ayaa sidoo kale ku xusan in safiirka loo adeegsan karo awood ciidan, maadaama uu ka dhaga adeegay amarkii hore loo siiyey oo ahaa inuu waddankaasi isaga baxo. Dadweyne caraysan ayaa la sheegayaa in ay ku wareegsan yihiin dhismaha saldhig ciidan oo uu Faransiisku ku leeyahay magaalada Niamey, halkaasi oo ku jiro safiirkan amarka lagu soo rogay. Ciidanka xerada ku sugan ayaa lasoo warinayaa in ay heegan galeen, islamarkaana ay isu diyaarinayaan weerar kaga imaan kara dhanka booliiska iyo weliba dadka reer Niger ee ka gadoodsan safiirkan dalka ka bixi waayey. Waxaana xilli kasta suuragal ah inay labada dhinac isku dhacaan ama uu dhex maro dagaal u dhexeeya ciidanka Faransiiska ee dalkaasi ku sugan iyo weliba askarta ka amar qaadata madaxda la wareegtay talada dalkaasi. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa in ay aad u adag tahay, iyada oo labada dhinacna ay foojignaan aad u sareysa ay ku jiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo war ka soo saaray safiirkiisa lagu dhegan yahay ayaa sheegay in aanay xukuumaddiisu qaadan doonin amarada ka soo fula wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda askartu soo dhistay. Wuxuuna xusay in ay weli sii wadayaan heshiiska ay kula jiraan dowladdii talada laga tuuray ee rayidka ahayd, isagoo intaa ku daray in uu maalin walba la xiriiro madaxweynaha xabsi guriga ku jira ee Maxamed Bazoum, kaasi oo xukunka xoog lagaga dejiyey dhammaadkii bishii Juulaay ee sanadkaani. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in safiirka Faransiiska uu kasii howlgeli doono Niger, wuxuuna tilmaamay in aan la bedeli doonin. Xukuumadda Baariis oo ka dhaga adeegtay amaradii ka soo baxay dowladda milatarigu hogaamiye ee dalka Niger ayaa u muuqata in ay qaadatay mowqif dagaal oo ka dhan ah dalkaasi, taasi oo ah mid uga sii dari karta xaaladda dalkani saboolka ah. Faransiiska oo saameyn weyn ku lahaa waddanka Niger ayaa si weyn u raadinaya habkii meesha loo dhaafin lahaa askarta xukunka xoogga kula wareegtay, balse waxaa ilaa hadda soo baxaya in xukuumadda Baariis ay qiimeyn ku wado qaabka ay hawshan u geli karto, maadaama ay halis badani ku gadaaman tahay in dagaal dalkaasi lagu qaado. Ururka wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS oo mar sii horeysay ku dhawaaqay inay faragelin ciidan ku sameynayaan dalka Niger ayaa la sheegayaa in ay qorshahan aad ugu fiirsanayaan, iyaga oo daraasad weyn ku sameynaya habka ugu fudud ay hawshan loo geli karo. Dalalka ku bahoobay ururka ECOWAS waxaa ku jira kuwa haysta hub iyo ciidan aad u badan, balse waxaa la sheegayaa in ay wajahayaan culays kaga imaanaya wadamada Guinea, Mali iyo Burkina Faso, kuwaasi oo horey shaaca uga qaaday in ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada waddanka Niger. Tani iyo maalintii uu afgembigu ka dhacay dalalka Gabon iyo Niger, waxaa soo xoogeystay dareenka ku aadan in ay dhacaan inqilaabyo milatari oo lagu beegsado madaxda xukunka wakhtiga dheer joogtay ee qaaraddan Afrika, iyadoo cabsidaani ay sabab u noqotay in dalal badani ay isbeddel ku sameeyaan qaab dhismeedka ciidamada qaranka, gaar ahaana kuwa milatariga. Madaxweynahan oo 23 sano ka soo talinaya dalka Ruwanda ee Paul Kagame ayaa lasoo warinayaa in uu isbeddel laxaad leh ku sameeyey ciidamadii dalkaasi, isaga oo shaqadana ka ceeriyey ku dhowaad 900 oo askari, Kuwaasi oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee ciidanka. Dowladda ayaa sheegtay in ciidankani ay ahaayeen kuwa howlgab ah oo gaaray da'dii isbeddelka, sidaa darteedna ay waajib noqotay in meesha laga saaro, iyadoo intaasina ku dartay in la howlgelin doono dhalinyaro firfircoon oo ciidamada ku jira, kuwaasi oo loo oggolaaday in ay qabtaan jagooyinka muhiimka ah ee dhanka milatariga. Sidoo kale, Madaxweyne Paul Kagame ayaa habeenkii xalay kulan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada shaqada laga fariisiiyey, ayaa sheegay in uu ku howlan yahay sidii dhiig cusub loogu shubi lahaa ciidanka qalabka sida ee dalka Ruwanda, kuwaasi oo loo diyaarinayo in ay noqdaan ciidanka ugu xooggan qaaradan Afrika. Balse waxaa jira xogo sheegaya in uu arrinku sidaa ka duwan yahay, islamarkaana uu madaxweynuhu wajahayo cabsi ku aadan afgembi ciidan oo dalkaasi ka dhaca. Waxaa xili maalin ka hor sidaani oo kale isbeddel loogu sameeyey ciidamada kala duwan ee dalka Cameroon, iyada oo meeshana laga saaray saraakiisha looga cabsi qabo in ay ku kacaan afgembi la mid ah kuwa ka dhacay dalalka Suudaan, Jaad, Mali, Guinea, Niger, Gabon iyo Burkina Faso. Iyada oo sidoo kale ay issoo tarayaan wararka ku aadan afgembiye kale oo ka dhaca dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa ay ka talinayaan madaxda xukunka ku raagtay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu fiirino dhanka iyo qaaradda Yurub, dowladda Belarus ayaa sheegtay in ay la kulantay weerar dhanka cirka ah oo lagaga soo qaaday dhinaca iyo waddanka Poland, kadib markii ay hawadeeda soo galeen diyaaradaha nooca dagaalka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Minsk ayaa tibaaxday in ay hawadeeda soo gashay diyaarad dagaal oo ah nooca loo yaqaano MiG-29, kuwaasi oo laga leeyahay dalka Poland oo ka mid ah waddamada ku midaysan ururweynaha gaashaanbuurta NATO, iyadoo intaasina raacisay in aanay Belarus u dulqaadan doonin daandaansi dagaal oo kaga yimaada dhanka iyo dalka Poland. Balse xukuumadda Warsaw oo ka jawaabtay eedaha ugu yimi dariskeeda Belarus ayaa beenisay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, iyadoo waxba kama jiraan ku tilmaamtay in diyaaradaheeda dalkaasi ay gudaha u galeen. Waxaana sii korortay cabsida ku aadan isku dhac ciidan oo labada dhinac dhex mara, maadaama ay labadooduba ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku jireen diyaargarow dagaal oo aada u xoogan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Poland ay dhiggeeda Belarus ku eedeysay in ay xuduudaheeda soo dhoobtay qaar ka mid ah ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah ee Ruushku la dagaalgala ee Wagner, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Waana xili oo dalka Belarus ka socdo dhoolatus milatari oo ay si wada jira u sameynayaan ciidamada Ruushka iyo weliba kuwa Belarus, kaasi oo ka dhacaya meel aanan ka dheereen xuduudaha uu dalkaasi la wadaaga ee waddamada Poland iyo Baltic.